Iska dhigtid qof liita oo aan waxba qabsan karayn.
Horta caalamiyan kelmadda ugu baadhidda badan caalamka oo dhan waa kelimatu jins ama sex.
Inta waa la iska daayaa, istaag, shaqayso, waxbaro, naftaada ku kalsoonow, waqtigaaga ka faa'iideyso, khayrkaa la tartan. Taasina waxay keenaysaa in aadan nolosha aadan macno u sameynin oo aadan horumarna ka gaadhin. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo kamid ah barnaamijyadeenii dhiirigelinta ahaa ee ka hadlayay siyaabaha lagu horumarinayo nafta. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay siyaabaha aada waqtiga uga faa'iideysan kartid, gaar ahaan inagoo tilmaanay 20% ama 20% 24kaaga saacadood ee aada haysatid habeenii maalin, haddii aad ka faa'iideysatid in ay noloshaadu guuleysanayso aakhiriya adduunba. Haddii aadan barnaamijkaa hore usoo daawanin, waxaan kugula talin lahaa inaad barnaamijkan barnaamijka ka horeeya aada soo daawatid si aad wax badan iyo macluumaad badan aada uga heshid. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Waxaan kaga hadli doonaa afar shay oo noloshaada baabi'inaya. Hadda waa afar shay oo noloshaada baabi'inaya, kaana reebaya khayrka, kaana dhigaya inaad guuldareysatid aakhiro iyo adduunkaba. Afartaa shay waxaa ugu horeeya waxaa loo yaqaano social media, isticmaalka xun iyo si xun uga faa'iideysiga social mediaha, baraha bulshada. Waxaa ka mid a saaxiibka xun, waxaa ka mid a fadhiga badan ee aada goobaha laga cunteeyo, laga sharaabeeyo aada iska fadhidid. Waxaa ka mid a ka dayrinta iyo inaad noloshaada quus aad ka istaagtid. Haddii aynu kusoo dhawaano qodobkeena koowaad ee ah afarta shay ee nolosha saameynta ku yeesha ama saameynta xun ku yeesha, waxaa ugu horeeya social media. Ugu horeyn, bal horta aynu isla eegno social mediahu nafsiyan maxay inaga faa-iideynoo leeyihiin. Maalin kasta Facebook baynu galnaa, waynu daawanaa waxa lasoo dhigay, waynu ka baxnaa, dib baynu ugu noqonaa, waynu eegnaa wax uu khayrkeen ama dad inala midihi ay soo basigareeyeen oo ay soo dhigeen ayaynu waqtigeeni qaaligaha ay ku luminaynaa. Cilmi baadhis ay reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, ay sameeyeen waxaa lagu ogaaday in Facebooka iyo YouTube-ka, Instagram-ka iyo Twitterku in ay ka qeyb qaataan burburinta shakhsiyadda iyo nolosha qofka bini aadanka ah, ayna yihiin hormuudka waxyaabaha ugu badan ee qofka ku sababa in muxuu ahaye caafimaad darro ay lasoo deristo, sida depressionka waxa loo yaqaana, xanuunka loo yaqaana uu la soo derso. Waxaan sheegi doonaa afar saameyn oo xun oo social mediahu ay ku leeyihiin qofka bini aadanka ama isticmaalaya. Taa koowaad waxa weeye inaad caafimaad ahaan aada bukootid oo mentally ama maskaxiyan xanuuno ay kugu dhacaan aad ka qaaday social isticmaalka faraha badan ee social mediaha. Qodobka labaad waxaa loo yaqaano cyber bullying, in muxuu ahay social mediaha lagu soo baahiyo, lagu soo share gareeyo, lagu soo post gareeyo, lagu soo diro sawiro, qoraallo iyo muuqaallo anshax xumo faafinaya, kuwaas oo marka aada la qabatintid dhaqankaaga, diintaada, shakhsiyadaada iyo fikirkaaga wax badan ka bedelaya, kaana dhigaya aakhirka in aada noqotid qof nolosha uu ku jiro ay liidato oo ay daciif tahay, adiguna nafsiyan aada isu aragtid qof liita oo nolosha ka dhacay oo dadka kale ay ka wada sareeyaan. Bal horta aynu yaro daawano sheekhani reer Boorama waxyaabaha uu inoo sharaxayo iyo siyaabaha muxuu social mediaha waxyaabaha naloo soo baahiya ay dadka saameyn ugu yeeshaan.
Dadka ugu badan dadka caalamka ee ku nool ee isticmaala baraha bulshada, waxaa la ogaaday waxa ugu badan ay isticmaalaan inay tahay kilibyada jinsiga, inay tahay caalamiyan caalamka oo dhan. Macnaha 50%, 50% 5ta milyaar ee baraha bulshada isticmaala, haaf 50% ka midihi waxay isticmaalaan baa la yidhi, waxaaba isticmaalaan qashinka. Macnaha waa caalam noqday ibaaxi.
Waxyaabaha uu sheekhu inoo sheego waxyaabo dhaba oo maalin kasta aynu aragno. Anshaxay dilayaan, dhaqankay dilayaan, diinta ayay dilayaan, mustaqbalkaaga ayay saameyn ku yeelanayaan. Marka adigu jaanis baad u haysataa maanta inaad iska daysid oo aad ka fogaatid waxa loo yaqaano cyber bullyingka. Social mediahu waxaa nalagula wadaagaa oo nala soo gudbiyaa waxa loo yaqaano misinformation, macluumaad khaldan.
Macluumaadkaasi wuxuu inaga dhigayaa innaga inaynu u fikirno si khaldan. Tusaale, nin meel cidlaa iska jooga ayaa kamarad la hordhigayaa, waxa uu doono ayuu iska odhanayaa, social media ayaa lagu soo faafinayaa. Informationka lagu soo gudbiyey waa information ka turjumaya inuu bulshada ku abuuro dareen cadaawad leh. Sidoo kale social mediahu wuxuu kugu sababayaa adigu inaad isticmaalkiisa markaad badisid social isolation wax loo yaqaano, oo ah inaad keli socod noqotid. Keli socodnimaduna ay kugu abuurtay inaad bulshada dhexgeli weydo. Dad bulshada dhexgeli weydana waxaa meesha ka baxaya wixii loo yaqaanay inaad bulshada macluumaad ka heshid, waxyaabaha nafta horumarinaya, dhiirigelinaya, inaad shaqo raadsatid, inaad howlo naftaada horumarinaya aad raadsatid ayay kaa hor istaagaysaa. Cid lama sheekaysanaysid, cid lama saaxiibaysid, keligaa ayuunbaa meel ku xidhnaanaya, dadkana waad ka foqoqnaanaysaa aakhirka. Dhibaatooyinka social media ay leeyihiin waxaa ka mid ah in privacygaaga, muxuu ahaaye, ama shakhsiyadaada in meel lagaga dhaco. Tusaale ahaan, mobilkaaga ayaa kaa lumay ama waa lagaa xaday ama waa lagaa qaaday, dabeeta muuqaalo kuugu jiray iyo sawirro kuugu jiray ayaa si khaldan loogu faafinaya social mediaha, kuwaas oo shakhsiyadaadii wax u dhimaya. Sidoo kale waxaa lagu soo dirayaa muuqaalo xunxun iyo sawirro xunxun, kuwaas oo muxuu ahaye aakhirka aad la qabatami kartid oo ay noloshaada saameyn ku yeelanayaan. Sidoo kale dee waxaa lagugu sameyn karaa in video call lagaa soo garaaco, muuqaalo xunxun lagaa duubo adigoon ogeyn, cod muxuu ahaye lagaa duubo, social media lagu faafiyo, dabeeta sidaas shakhsiyadaadii ay hoos ugu dhacdo. Dhibaatooyinka social media ay leeyihiin waxaa ka mid ah in privacygaaga, muxuu ahaaye, ama shakhsiyadaada in meel lagaga dhaco. Tusaale ahaan, mobilkaaga ayaa kaa lumay ama waa lagaa xaday ama waa lagaa qaaday, dabeeta muuqaalo kuugu jiray iyo sawirro kuugu jiray ayaa si khaldan loogu faafinaya social mediaha, kuwaas oo shakhsiyadaadii wax u dhimaya. Sidoo kale waxaa lagu soo dirayaa muuqaalo xunxun iyo sawirro xunxun, kuwaas oo muxuu ahaye aakhirka aad la qabatami kartid oo ay noloshaada saameyn ku yeelanayaan. Sidoo kale dee waxaa lagugu sameyn karaa in video call lagaa soo garaaco, muuqaalo xunxun lagaa duubo adigoon ogeyn, cod muxuu ahaye lagaa duubo, social media lagu faafiyo, dabeeta sidaas shakhsiyadaadii ay hoos ugu dhacdo. Waxyaabaha keena muxuu ahaye inay social mediahu ay nolosha baabi'iyaan waxaa ka mid ah cyber stalking wax loo yaqaan. Cyber stalkingku waxa weeyaan in social mediahaagii sida Facebookgaagii, Instagramkaagii in loo soo dhaco, kadibna dadka lagu baadho oo dadka message khaldan loo diro oo la yidhaahdo maanta waa dhibaata haysatay, lacag ii soo dir, caynkaasaan ahay, lacag ii soo dir, muuqaalo xunxun iyo sawirro xunxun loo diro, laga caayo dadka qaarkood, qaar looga hanjabo, qaar wixii la doono lagu sameeyo, commentiyo xunxun lagaga bixiyo. Taasina waxay keenaysaa in noloshaadii dee ay saameyn ku yeelato oo bulshada magac xumo iyo dhaqan xumo lagu geliyo. Markaas qodobka social media, isticmaalka xun ee social mediahu saameyn ayuu nolosheena ku yeelanayaa. Qodobka labaad ee nolosheena saameynta xun ku yeelanaya waxa weeyaan waa saaxiibka xun. Saaxiibka xuni inta badan saameyn buu ku yeeshaa, dhaqan xumo ku barayaa, fikir xumo ku barayaa, mustaqbal xumo ku barayaa, rajo la'aan buu ku barayaa, waqti lumiska ayuu ku barayaa, wuxuu ku barayaa saaqidnimada ayuu ku barayaa, waxbarashada ayuu ku dhaafinayaa, balwadaha ayuu ku barayaa. Waxyaabahaasoo dhan buu hormuud kaaga noqonaya. Adiguna aakhirka waxaas ogaanaysaa adiga oo meel daran ka dhacay oo ay noloshaadii isbeddel weyni uu ku dhacay. Halka saaxiibka wanaagsani uu noloshaada macno u sameynayo, dhiirigelin kugu sameynayo, noloshaada habi ka dhigayo, fursadaha adduunka ka jiray, magaalooyinka ku jira uu kula wadaagayo, waxbarashada uu kugu dhiirigelinayo, wax akhriska kugu dhiirigelinayo, wax qabsiga iyo shaqada uu kugu dhiirigelinayo. Qodobka saddexaad ee nolosha saameynta ku yeesha waxaa saameynta xun ku yeesha waxaa ka mid ah fadhiga meelaha aad iska fadhidid. Haddaad meelaha iska fadhidid oo 5 saacadood maalin walba aad ku kharash garaysid, waxaa laga yaabaa inay noloshaada saameyn ku yeelato. Qodobka u dambeeya ee muxuu ahaye noloshaada baabiinaya waxa weeyaan ka dayrinta, inaad wax walba ka deyrisid, inaad iska dhigtid qof liita oo aan waxba qabsan karayn, inaad aamintid in lagaa wanaagsan yahay, inaad aamintid in khayrkaa hormuud kaa yahay, inaad aamintid inaadan waxba qabsan karayn maskaxiyan iyo jir ahaanba. Taasina waxay keenaysaa in aadan nolosha aadan macno u sameynin oo aadan horumarna ka gaadhin. Ka dayrinta waa la iska daayaa, istaag, shaqayso, waxbaro, naftaada ku kalsoonow, waqtigaaga ka faa'iideyso, khayrkaa la tartan, meel wanaagsan baad gaadhaysaa.